Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Waa hagaag, toddobaadka iyo barnaamijkeenna waxaa noogu martiya aqoon-yahan dhinaca deegaanka Axmed Diiriye Cilmi, oo barnaamijyo badan oo horena aynu halkan ka sii daynay. Ugu horey waxaanu jecelahay bal mawduucayagan toddobaadka inaanu ka wareysano dhirta faa'iidadooda, dhirta dabar go'aysa iyo kuwa dalka kusoo kordhaya intaba. Waa hagaag, Axmed, kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mahadsantihiin marka hore Radio Hargeysa. Marka labaad, haddii aan usoo dego mowduucan caanta aynu ka hadli doonaa, waxa weeyaan faa'iidada dhirta ku jirta, dhirta dabar go-aysa iyo dhirta kusoo kordhaysa dhulkan aynu ku noolahay. Runtii marka hore waxaa muhiima inaynu xusno oo Ilaahay u mahad celino, Ilaaha isagu khaaliqa ah ee kownkan taagay. Kownka Ilaahay markuu taagay oo ugu talagalay inay noqoto gobob lagu noolaan karo ama nolol ka suuro geli karto, waxa uu dhigay imkaaniyaadkii ama facilitigii noolahaasi u baahnaay oo dhan, oo hadday tahay biyo, hadday tahay hawooyinkii, hadday tahay ciid, dhirtii iyo noolihii kale kala duwanaa. Marka faa'iidada dhirta ku jirta ilaa hadeerto inta la ogyahay waa wax yaroo kooban. Xikmaddii Ilaahay ku beeray dee kolley isagunba og oo ku cilmi leh, laakiin daahirka markaynu ka hadalno, in yaroo kooban oo aan macno badan lahayn, haddana noloshu aanay noo suurogeli karin la-aantood ayaa jira, laakiin faa'iidadoodu way ka ballaadhan tahay inta bini-aadanku maanta ogaaday, waayo xikmadda Ilaahay ku dhigay halkan baa wax weyna. Aynu usoo degno faa'iidada. Faa'iidada dhirta waxa weeye, dee marka horeba waxaynu ognahay koonka markii Ilaahay uu taagay dhir buu ku beeray, nooluu dhigay, waxyaabo badan buu dhigay. Faa'iidada dhirtaasi kow, marka hore haddaynu halka ugu hooseysa kasoo qabanno, waxaa ka mid ah waxay hu u noqotaa dhulka, oo haddii dhirta laga jaro noqonayo mid qaawan. Waa qodobka koowaad. Marka labaad, waxaa laga helaa hadh, waxaa laga helaa calaf xooluhu cunaan, waxaa laga helaa dhis wax lagu dhisto, qalabkii dhismaha, waxaa laga helaa dawooyin laysku daweeyo oo dadka iyo xoolahaba lagu daweeyo. Waxaa kaloo laga helaa dabayl qabad ama dabaylsha oo ay celiyaan. Waxaa kale oo loo adeegsadaa oo looga faa'iidaystaa muska nool, waxaa la yidhaahdo life fencing, manaa oo inta lasoo jaro dhima wax lagu oodan jiray. Waxaad moodaa in laga gudbay oo adduunyada dee ay ka wanaagsan tahay in la adeegsado mus nooloo geedkii inta lasoo jaro meeshii lagu oodo oo noqdo deetana mus life ah. Intaasoo dhamme waa inta daahirkaa ee aynu uga tiirsan nahay. Waxyaabaha aanay bulshadu dhaadin waxaa ka mid ah ee aan ilaa iminka dadku aanay aada ugu baraarugsanayn: haddii geedka la waayo oo geedku meesha ka dhammaado, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya nooluhu ma noolaanayo. Qadar ilbriqsiya gudahood ayaanu nooluhu jirayn, taasoo ah maadada oxygeenta ama oxygentan aynu qaadanaa waxay ka timaadaa dhirta. Kaarboonka aynu inagu sii daynaanaa waxaa qaata dhirta. Marka haddii kaarboonkii aynu sii dayno, oxygen inoo imanaysaana aanay jirin, kaarboonkiina wax qaata aanu jirin, isbeddelkan cimilada maanta la sheegayaaba xikmadiisu waa intaa: waa kaarboonkii kordhaya, oxygenkii oo yaraanaya.
Oo warshadihiibaa ayaa
Warshadihiina kaarboon bay sii daynayaan, dhir badan oo oxygen soo daynaysaana ma jirto. Marka for example, innaga caalamkeena aynu ku noolaanahay, dunida saddexaad ama dalalkeen barigan Africa, Kenya gaar ahaan, waad aragto cusbitaallada berigii dhaweeda COVID-19 dadku waxay u dhimanayeen oxygen la'aan.
Waa hagaag, markaynu sii wadno markaa, nitrogen qudheedu maxay ka samaystaan raashinka?
Nitrogentu waxaa jira afarta curiye. Waxaan filayaa inay nitrogentu ku jirto afarta curiye ee ugu muhiimsan curiyayaasha: nitrogen, hydrogen, oxygen iyo carbonka inuu ahaa waan filaya. Afartaasi waa afarta basiga, waa curiyayaasha. Nitrogenku wuxuu ka saacidaa geedku inuu ku noolaado. Ma noolaan karo geedku haddii uu nitrogen waayo.
Waa hagaag, kaalinta kale bal waxaynu hore barnaamijyo badan kusoo qaadanay dhirtu haddii ay yaraato in matalan dhibaatooyin badan oo dhinacii deegaankii uu keenayo, oo erosionkii iyo roob la-aantii iyo bal hadda sidee wax soo qabtaan kuwaas?
Dhirtu runtii markii hore way nagii sheegnayoo waxay hu u tahay dhulka. Haddii dhirtu yaraato, waxaa dhacaya dabaylo, waxaa dhacaya dhibcaha roobka inay dhulka ciidda, habdhiska camuudda, habdhiska sare ee camuudda, inay fallaaraha cadceedda iyo dhibcaha xoogga badan ee cirka ka imanaya roobkuba inay burburiyaan habdhiska ciiddu u samaysan tahay. Habdhiska ciiddu u samaysan tahay marka uu burburana, waxaan dhacahayn wareegii macdantan dhulka ku jirta ee ay ku noolaanayaan dhirtu oo istaagaya isaguna. Marka kaasi istaago, waxay ka dhigan tahay inuu dhulkii noqonayo dhul saxara ah oo aan waxba ka bixin. Haleeg halkaa fallaaraha cadceeddu marka ay xoogga badan yihiin, haddii ay dhulkood qaawan ay toos ugu soo dhacaan, ama dhibicda roobka oo dhulkoo isna qaawan oo aan waxba ka xigin xaggiisa sare markay ku dhacaan, waxay burburiyaan habdhiska camuuddu u samaysan tahay. Haddii kaasi burburo, waxay ka dhigan tahay inaa dhulkii waxba ka baxay. Taasi waa mid. Dhulkii wuxuu isu rogayaa markaa meel saxara ah. Dabaysha iyo daadkuna waxay si sahlan u qaadayaan labeynta sare ee ciidda ee wax ka baxaan oo ay isugu geenayaan dhulka, magaranaysaa, jooggiisa hooseeya ama badaha. Deetana dhulku wuxuu isu rogayaa meel saxaraa aan waxba ka soo bixin. Dhulku hadduu saxaro noqdona, dee taas waxay ka dhigan tahay nolol ka suurogeli mayso. Waa ta koowaad. Ta labaad, calaf xoolaad ma jirayo oo xooluhu ka heli maayaan dee xaab iyo calaf iyo caleen iyo waxay daaqaan toona. Haddii xoolahaasi ay waayaan waxay ku noolaadaanna, dee nolol ma jirayso, oo Soomaalidu boqolkiiba inteeda badan waxay ku tiirsan tahay xoolaha nool iyo nolosha waxa ka soo baxa. Marka haddii xoolaha la waayana, nolol ma suuroobayso. Haddii oxygen la waayo, nolol suuro geli mayso. Haddii ciid haagsan la waayo, nolol suuro geli mayso. Haddii calaf xoolaad iyo wixii dhirta laga helayay iyo dawooyinkii la waayo, iyadana dee nolol suuro geli mayso. Marka waxaan odhan karnaa dhirtu waxay rukumo adag u tahay noloshan maanta dunida ka jirta. Marka dadku inay sidaa ugu baraarugaan oo geedkan inaanu iska taagnayn oo uu yahay dee xikmad Rabbi meesha ku yimi oo waxaasoo dhan oo faa'iidaa uu leeyahay in la ogaadaa muhiima.
Hagaag, haddaynu eegno bal hadda dhirteennii hore asalka ahayd, gobkii iyo galoolkii iyo bilcilkii iyo bal hadda dhirtaasi bal faa'iidadooda maanta, bal hadda horta ka waran faa'iidooyinkooda dhirtaasi waaweyne jiriyeen iyo faa'iidooyinka ay kaga duwan yihiin dhirtan kale.
De wallaahi horta markaad eegto dhirteennii hore, runtii dee way kala qiimo badnaayeen. Midab kastoo qiimuu lahaa, haddana way sii kala manfac badnaayeen. Tusaale ahaan geedka galoolka oo kale oo geed aada u qiimo badan dhulkeenu ka bixi jiray. Gobka oo kale lama sheegi karo isagana faa'iidadiisa, oo macnaa dhinacaad ka eegtaaba waa faa'iido. Harkii buu leeyahay oo wuxuu leeyahay cuntadii dadku ka helayay qaraabka ahayd, oo wuxuu leeyahay caleentii xooluhu cunayeen, oo wuxuu leeyahay dawadii maaragtay laysku daweynayo laga sameynayay, oo wuxuu leeyahay qasilkii iyo waxyaabahan kale waxaa loo adeegsan karaa in ama jidhka lagu maydho ama dharka lagu maydho ama jidhkaba lagu maydho, laisku nadiifiyo. Marka faa'iidooyinkiisu waxaan soo koobi karno runtii ma aha. Hadhkiisana waa adiga arkay siduu biyaha u celiyo, waa adiga arkay dhulka dooxyadu ka baxaa biyo fadhiisan bay noqdaan aan dhibaato geysan. Haddii la jarana, dooxyadu waxay noqdaan qaar qarqarada goosta oo waxa weeyaan fida. Galoolkuna waa sidaas la eg. Runtii dhirtaasi maanta waxaynu arkaynaa inay sii daba yar tahay. Geedkaasi muddo dheer buu baxaa, 100 sannadood, 150 sannadood, 200 sannadood qaarba ku gaadha halkay maanta taagan yihiin, oo dhir koritaankoodu aanu deg deg ahayn. Sida loo jaraana ay fududahay, sida loo beeraana muddada uu ku qaangaarayaa dee muddo aynu caqligeenaas keeni kara maha, 60 sannadood, 70 sannadood. Waxaa laga yaabaa geedka galoolkeed beerto inaanad harsan adigu. Marka waxaa loo baahan yahay in la eego oo geed dhirkaas aada loo xanaaneeyo lana ilaaliyo. Dhanka kale, waxaynu ognahay markii dhirtu sii yaraatay ee dabargo-eedu batay, isticmaalkeedu batay, in dhir fara badan oo kale dalka soo gelayso oo ay soo kordhayaan, oo maalin baad arkaysa geedaan hore u jiri jirin oo meelu ka yimi aanad garanayn, oo dadku markay garan waayaan ay u bixiyaan magacyo iyagu markaa, sida garanwaag oo kale iyo keligii noolahoo kale iyo qaar kaloo fara badan. Marka taa lafteeda waxaa loo baahan yahay hay-adaha ku shaqada leh.
Dhirtaa haddaynu eegno, matalan geedkan garawaag oo kale, sida dee culimadiinu ay sheegeen, deegaanku waa geed aan faa'iidadiisuna si weyn malaha uu biyahana la leeyahay waa water bam oo biyahabu hunuugaa. Bal ka waran arrimaha.
Horta dee keligii maaha dhirta biyaha aada u qaadata, keligii maaha, baxarsaafka ka mid a, way badan yihiin dhirtaasi. Marka in geedka haddii la beerayo xitaa in laga fikiro in laga yaro durkiyo dhulka biyo mareennada, waayo haddaynu eegno, waxaad ogtahay Hargeysa iyo Berbere oo kale waayadii hore ama toddobaatamaadkii Doox kasta oo dariiqaa ku yaalla biyaa dareeri jiray oo biyuu lahaa, laakiin toddobaatamaadkii markii baxarsaafka lagu beeray dhirtii way yaraatay, biyihii way yaraadeen oo taa shaki kama jiro. Marka arrintaynu ka hadlaynaa muhiimkii waxaa weeye in lagu baraarugsanaado geed kasta oo midhihiisu ama inintiisu ay dhulka imanayso, intaan geedkaa dhulka lagu sii deyna la beerin, in la dirso geedkaasi muxuu waxyeello a leeyahay, siduu dhulkeenna ula qabsan karaa, muxuu waxtare inoo leeyahay, muxuu waxyeello leeyahay, ee aan la iska keenin. Laakiin maanta waxaad arkaysaa oday kasta ama nin kastoo dibadda ka yimaada isagoo isla gurigaagii wax qurux badan ku beero ayay soo qaadanayaan dhir aanay aqoon badan u lahayn oo aanay garanayn. Dabeetana geedkii markay inintiisii dhulka soo gaadho, gacantiisii uu ka baxo, way adag tahay sida loo xakameeyo, sababtoo ah geedka cusubee dalka soo galay geed isticmaalkiisu badan yahay maaha. Waayo dadkuna ma isticmaalayaan, xooluhuna isticmaali maayaan, shimbirana isticmaali maayaan, duurjoogna isticmaali mayso haddaanu geedka dhulka hore ugu ooli jirin, oo intay baranayaan baaba waqti qaadanaysa. Marka geedkii haddii la isticmaali waayana xawaaro badan buu ku soconaya oo dhulkii o dhan buu qabsanaya. Marka wasaaradaha, hay'adaha sharciga, ama beer ha noqoto ama deegaan ha noqoto, waxaa loo baahan yahay inay ilaaliyaan ininyaha siidhka ah ee dalka soo gelaya.
Hagaag, dhibaatada matalan haddii garawaag oo kale aynu eegno, bal deegaankaas muxuu siduu u saameeya?
Garanwaaga dhul badan buu qabsadaa, waynu aragnay. Faa'iidooyin wuu leeyahay aan la xaqiri karin, oo haddii sida wanaagsan looga faa'iidaysto waxtar badan buu leeyahay. Laakiin mushkiladdu waxa weeye goorta ay xoolaheennii la qabsadaan iyo dadkeennii ayaa fog. Marka in layska xakameeyo geedkii lala noolaado waxay ku dhaanto ma laha. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah waa dabayshuu kaa celinaya, ciidda wuu joojiyaa. Haddii dhulka ciiddu guurto oo bulxaar iyo dhulka abcaadka ah haddii lagu beero, ciid joojin buu samaynayaa, dabeel qabad buu samaynayaa, qorigii wax lagu dhisto ayaa laga samayn karaa. Mararka qaar wuxuu noqon karaa calaf xoolaad oo xilliyada abaarta xooluhu ay kaga baxaan abaarta ayaa laga samayn karaa. Marka ininyihiisa iyo laamihiisa inta jilicsan laysku magaranaysaa shiido, Dhuxul baa laga samayn karaa, qalab dhismaa laga samayn karaa.
Dhuxul baa laga samayn karaa.
Intaan ka ogahay shinnidoo kale waxay ka qaadaa manka xilliyada uu manka leeyahay. Marka weli laakiin garaadkii dadka ayaan gaarsiisnayn heer ay ku manaafacaadsadaan. Marka waxaan odhan lahaa kaa laftiisa, anigu waxaan qabaa geed kasta oo adduunyada guudkeedii dee dhibaatana wuu leeyahay, faa'iidana wuu leeyahay, oo meel gaara loogu talagalay. Waxaa laga yaabaa dhulka kulaylaha dhirtuu Ilaahay ugu talagalay, kuwa qaboobaha kuwa ugu talagalay inay ka duwan yihiin. Marka maanta adduunyadii baa sallay ku wada fadhido, way isu wada tallaabaysaa. Marka in lala noolaado geedka garanwaaga ahaa, kuwa kalena laga taxadiro inay dalka kusoo galaan ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkayga anigu maanta.
Waa hagaag, ugu dambeyntii intaanad soo gabagabayn, bal dadka maxaad ugu baaqi lahayd inay dhirta ilaaliyaan? Oo waayo waagii hore waxaad arki jirtay in matalan guri walba lagu beero, inkastoo guryahan waaweyne maanta ay ku wada beeran yihiin, laakiin guryahan kale caadiga ah, dadka caadiga ah, inay matalan guri walba lagu horbeeri jiray geed, geedkaasina uu faa'iido de u yahay ee reerka marka uu had iyo jeer inay hor fadhiistaan, inay bal hadda ka waran sidii loo ilaalin lahaa guud ahaan iyo faa'iidadiisaba.
Dee horta waxaa wanaagsan marka hore faa'iidada dhirta waynu ka dheregsannahay in barnaamijyo wacyigelineeda oo dadka inta aan dhaadayn waxtarkiisa aada garaadkooda loo kobciyo, la sameeyo barnaamijyo dhirbeerisa oo guri guri loogu horbeero. Society-ga dhulka degani qof kasta ilmaha yar iskuulka dhiganaya inuu geed beero in lagu tababaro. Waayo waxaad arkaysaa iminka dalalka qaar aan dhaqan u lahayn geedka inay jaraan, inay beeraan mooyaane. Marka innaga way adag tahay goortaynu taa gaari karnaa, laakiin bal at least in la isku dayo inay dadku wax beeraan, dadku inay wax beeraan oo mid yar iyo mid weynba qofku uu isku dayo inuu wax beero, ilmuhu yar intuu yar yahayna lagu soo carbiyo faa'iidada dhirta iyo dhirbeeridda intaba.
Waa hagaag, aada iyo aad ayuu mahadsanyay. Kaasi waxaa haween Axmed Diiriye oo aqoon-yahan dhinaca deegaanka ku takhasusay, muddo badanna ka shaqaynayey, barnaamijyo horena aynu kasii daynay. Aada iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa in sida wanaagsan ee uu had iyo jeer iyada oo ina farayay bal inaynu deegaanka ilaalino, waayo deegaanku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha muhiimkaa ee la-aantii aynaan ku noolaan karin haddii aan la hagaajin. Toddobaadkan iyo barnaamijkeennana intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Aad ayaa u mahadsan yahay Axmed.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.